Si guud waxaan is leeyahay, marka korka istaagno hawsha, in wasiir iscasilaa ama xilka laga qaado, wasiir kale la magacaabo, wax culeysa ma laha oo wax iska caadi ah. Markaan gudaha usii galnana iscasilaada wasiirka, sida uu sheegay masale asiga laftigiisa uu daahiyey, wuxuu dhahay waxaan xilka uga tegay isfaam darro oo dhinaca xukuumadda iyo anigana soo kala dhex gashay. Si guud waa macquul, laakiin waxaan is leeyahay Master Geelle wuxuu dowladda lasoo shaqeynayay muddo 11 bilood ah oo uu si guud u fahmi karay marxalada kala duwan ee dowladda ay ku shaqeyso iyo sida ay tahay iyo kala duwanaanshaha ra'yiga sidoo asigu sheegay. Laakiin waxaan is leeyahay maantay waxaa ku soo aadiyey Master Geelle tahay howl intaas ka duwan, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba xaalado kala duwan uu dalka uu marayay, isaguna uu qayb ka ahay. Si guud dadka falanqeeya siyaasadda ama xoogaalka u ah waxay leeyihiin Master Geelle wuxuu ku magacaaban yahay ama uu madax ka yahay wasaarad aada u muhiim ah oo dowladda runtii ugu jirto meel muhiim ah oo inta badan lagu talagalay inay baahiso ama ay la socoto achievementska ama waxyaabaha guulaha ah oo dowladdu ay gaartay in lagu muujiyo ay tahay, ama wasaaraddii soo tabi lahayd ama sheegi lahayd, ama si kaleba hadaa u dhahnaba inuu ka qayb galo doodaha lagu taageerayo ama maaragtay lagu garab istaagayo dowladda, ama uu ku muujiyo fikirka dowladdu ay xambaarsan tahay oo ay leedahay. Maadaama asaga uu yahay nin iska qonyar socod ah, inta badan aan ka qayb gelin doodahaas ama aan gudbinba dowladdu waxyaabaha ay ku fiican tahay ama ay tahay in loo gudbay bulshada, maadaama uusan ka qayb qaadan oo la dhihi karo cadaadis xoog la ayaa u imaahay dhinaca xukuumadda xoogaa dhalila ah, maadaama ay qayb ka tahay waajibaadka saarahay, isaguna uu maaragtay inta badan uusan ku fircoonin, iska degan uu ahaa. Taas oo aan dhihi karo waa qodob aad oo culeys xagga xukuumadda ugu imaahaya ahayd maalmihii lasoo dhaafay ama berihii lasoo dhaafay intaba.
Waayahay.
Midda labaad oo ah aan is leeyahay haddana iscasilaa wasiirka waxay ku qotontaa in shalayba ay dhacdaa wasiirkiisa inuu xilka qaadis uu ku sameeyey agaasimihii murtida iyo madadaalada qaranka, isagoo aan aaminsanahay inaysan ra'yigaasi uusan lahayn, ay ahayd cadaadis ka imaanaya xagga xukuumadda. Marka xilka qaadisi uu sameeyey, sida aniga la taha, marka in xoogaa ay ku noqoto ama asiga naftigiisa ay dib ugu soo laabatay waxyaabihii uu sameeyey. Markuu dib u fiiriyo marka amaradii ugu imaanaya dhinaca xukuumadda iyo howlihii uu fuliyey oo shaqooyinka uu qabtay, maadaama la dhihi karo si naftiisa kuma qanacsanayn oo shaqadaas shaqa asiga uu ku qanacsanaa ma aysan ahayn, cadaadis ama pressure banaanka ugu imaanayo uu ahaa. Marka maadaama oo culeysyo badan oo hore ay u saaraayeen, amare oo la duldhigayo inuu xilka qaadis oo sameeyo ay dhacday, markii la isku daro intaasoo idil, waxaa meesha kasoo baxaya marka Master Geelle in uu dib ugu iskugu laabto maskaxdiisa waxyaabihii uu sameeyey, culeysyadii markuu isku dhuftay, inay u fiicnaatay inuu xilka iska baneeyo, maadaama ay dhici karto in tallaabooyin midda hadda uu qaada ah kuwa lamida uguna qaado berri in lagu qasbay ay tahay.
Waaya, marka waxaa tiri waxay ahayd in xogo badan iyo waxqabad badan oo ay dowladdu ahayd in loo boobooniyo ama in la sheegay ahayd inuu la qabsan waayo, baahin kari waayo, maadaama wasiirkii warfaafinta yahay.
Waxaan is leeyahay
Marka ma waxaan dhahnaa wax la qabtay oo xaqiiqo ah oo jira ayuu wasiirku ka gaabsaday inuu faafiyo oo dadku la wadaago, maadaama wasiirkii warfaafinta yahay oo dooda ka qayb galo, mise waxaan idhahnaa wasiirku waxa uu ka gaabsaday oo dooda uga qayb geli waayey in uu shaaciyo oo dadweynuhu la wadaago wax aan la qaban ama rabitaanka xukuumadda?
Si guud, Xuseen, waxaan is leeyahay horta dowladdu shaqooyin badan ay qabatay, qaybaha kala duwan oo wasaaradaha dowladdu ay ka kooban tahay. Marka si guud xafiiskan asaga uu ku magacaabnay ama wasaaradda asagoo madaxda ka ahay waa wasaaradda warfaafinta. Marka door muhiima runtii ku lahay inay tahay shaqooyinkii la qabtay oo dowladda u qabsoomay, kuwa raba inay qabsoomaan mustaqbalka, qorshaha dowladda ugu yaal dhinacyada kala duwan. Marka door muhiima asiga ku lahay runtii, xubin fircoonna inuu noqdo baa laga rabay. Laakiin si guud maadaama asaga uu iska ahaa nin oo iska qunyar socod ahoo maaragtay hadalkiisuna gaabnaay, dabcan shaqadiisu way banaan kartaa, laakiin haddana Heerkii laga rabay maysan gaarin. Macnaheedu ma aha wasiir ku magacaaban wasaaradda warfaafinta inuu propagando ama u sameeyo dowladda waxyaaba aysan qaban, laakiin si guud waxyaaba looga fadhiyay ama laga rabay leeyahay inuusan qaban. Inta badan dowladda looga fadhiyay oo Masar Geelena qabtay ay ahayd, xoog oo saara waxay ahayd inuu ka qayb galo doodaha inta badan dowladda ama lagu dhaliilayo ama wax looga tabanayo ama bulshadii in lagu qanciyo ay tahay dowladdii habka u socoto, waxa laga filayo mustaqbalka, waxay qaban rabto, waxyaabaha qorshaha u yaallo intaba.
Marka injineer, wasiir Geelle waxa uu ahaa nin aqoon-yahan ah, waa nin dowlad yaqaan ah oo muddana dowlado kala duwan lasoo shaqeeyey. Sida adiguba sheegtayna nin dee aan war badnayn oo aan aadna u tixgeliya ra'yada kala duwan buu ahaa. Maxaan idhahnaa marka dowladdu? Waxaan dhahnaa wasiir ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ayaa ka baxay, mise waxaan idhahnaa way ka kaban kartaayoo saameyn ku yeelan mayso wasiirkan iyo bixitaankiisu?
Masar Xuseen, sida hore kugu soo sheegaba, silaada wasiirka si guud macno weyn u samey mayso. Wasaaradaha kala duwan wasiir iska casili karaa, xilka laga qaadi karaa, laakiin si guud Master Gelle, sida haddan aaminsanahaba, nin fircoon u ahaay, sidaan hore usoo sheegnay, nin howlkar u ahaa, nin soo shaqeeyo u ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa wasaaradda inay wasaaradiisa ahayn oo laga yaaba wasaarad kale inuu ku fircoonaay. Laakiin hadda 11-ka bilood uu joogay oo uu la shaqeynayo dowladda Nabad iyo Nolol, waxaa u moodaa in uu aad iyo aad maarata uusan uga dhex muuqan. Marka waxaan is leeyahay Master Gelle iscasilaada uu sameeyey inay jaanis u abuuri karto dowladda oo fursad kale oo maaragtay, maadaama hadda loo magacaabo Mase Maareeye, inuu wax badan ka bedeli doono xafiiska iyo maaragtay dowladda hore socodkeedii iyo achievementigii laga rabo dowladda intaba inuu hore usii wadi karaan aaminsanahay. Master Gellena maaragtay asagana laga yaabo inuu meelo kale uu ku fiican yahay mustaqbalka ama haddaba uu qabto ama haddaba.
Isma Soomaaliya la yakun qofku waayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube korea. Walaalayaal, usin tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay la isku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.